Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena barano, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkani barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenan waxaanu ku baran doonaa qodobka 85aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya amaba ka hadlaya waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan.
Waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Farqadda koowaad: uma bannaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoodu inay galaan ganacsi muddada xilka ay hayaan. Farqadda labaad: madaxweynuhu dalka kama maqnaan karo 45 cisho oo isku xiga muddo ka badan sabab caafimaad mooyaane. Farqadda saddexaad: hadiyadaha la siiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyo marwooyinkooda iyo madaxda sare ee qaranka ee leh muuqaal qaran, iyada oo lagu maamuusayo xilka ay hayaan, waxa weeye hanti qaran.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaas kusoo gabagabaynaya barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 85aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa kala qayb qaatay Maxamed Saleebaan Maxamed Siigaye, Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baaroma, Ugaas Majabir, Cabdi Cumar Jibriil iyo anigoo Xamse Caydiid. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno,